بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحافظ رحمه الله تعالى: باب الهبة. شارحنا wuxuu ku daray باب الهبة والعمرة والرقبة. Nacam, saddex arrimood oo isxambaarsan baabkooda weeye. Baabulhibati waa baabkii 25aad oo kitaabulbeyca ka tirsan. Nacam, 10 xadiidood ayuuna ka kooban yahay. In sha Allahu tacaala waan arki doonaa. Cashirkeennana wuxuu noo noqonayaa cashirkii 149aad. Nacam, alhibatu waalcumra waalruqba arrimo isku mid ah wey ama aada isugu dhow dhow, dhammaantoodna waa wax isa siin. Hibada waxay ku tacriifiyaan tamliiku caynin bilaa ciwadin, milkisiin aanan dhaaf wax dhaafsi lahayn. Ilaa beec wuxuu ahaa milkisiin ama milki wareejin aad wax dhaafsanaysid ood wax soo wareegsanaysid. Tani marka waxaa weeye deequn aanan wax aad dhaafsanaysa lahayn. Waxaa isku dhow dhow oo alfaadooda mar badan isdhex gashaa sadaqatu tatawuc. Sadaqada kale ile waa waajibe, zakada. Sadaqada tatawuca ah, hibada, hadiyada, cumraha, ruqbaha, intaanba way is yihiin. Waxay yar bay u kala duwan yihiin, aad u yar. Maryaha qaar waxaa is leedahay waaba isku mid, waxba u kalama duwna. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay: alhibatu waalhadiyatu wa sadaqatu atatawuc anwaacun min albiri mutaqaariba. Waa noocyo samafal oo iisu dhow dhowey buu leeyahay. Yajmacuhaa waxaa kulmiya, isu geeya, tamliiku caynin bilaa ciwadin. Kadhig kitaabkani waa cayn shay weeye, waa cayn daata kan oo aad qof siisay oo aadan wax dhaafsan wey. Gaari baad qof siisay, waxaad u dhaaf ku dhaafsatood ka qaadatayna ma jirto. Guri baa sidaa oo kale, neef xoola ah, wixii la mid ah, walow saacad may noqoto iyo wax ka sii yar. Idan intoodaasba waxay iisu keenaysaa tacriifka yarka ah tamliiku caynin bilaa ciwadin ah, wax siin oo aanan wax dhaafsi lahayn. Nacam, waalcumra min alcumri ayaa laga keenay. Cumri ayaa ishtiqaaqeeda uu yahay oo waa iscumrisiin. Dhaqan ay ku dhaqmi jireen way carabtu islaamka hortiis. Iscumrisiintu waxaa weeye qof inuu yidhaahdo waxa ayaan ku siiyey intaad nooshahay, intaad nooshahay cumrigaaga intuu jiraan ku siiyey, ama intaan aniga noolahay, oo waxaan intaad nooshahan ku siiyey haddaad dhimantidna anaa ii soo laabanayaan wey. Ama intaan aniga noolahay ayaan ku siiyey, haddaan dhinto waa kaa soo noqonayaan. Marka waa iscumrisiin. Waxaase u badan ay adeegsan jireen intaad nooshahay, mudda cumrigaan ku siiyey, qad acmartuka ayay dhahayeen, waan ku cumri siiyey. Nacam, waxaan arki doonaa islaamku wuxuu u qiray iyo wuxuu ka buriyey.
Alruqba min almuraaqabati baa laga keenay, is-ilaalin wey ama iswaardiyeyn, iswaardiyeyn. Nacam, sida reer koonfureed dhihi jireen iskoresha. Muraaqabaynta waxaa weeye waxaanaan ku siiyey, haddaan hortaa dhinto adaa leh, haddaad hortayda dhimatana anaa leh. Tii ay waxba weyn kama duuna muraaqaba. Marka isgeerigaad wayaa la dhahaa, waxaa la isku geerigaadayaa hantidan milkigeeda, oo kula waaxidan yuraaqibu alaakhar, midka kale u waardiyeynaya geeridiisa, goormuu dhiman doonaa buu leeyahay. Idan cumra cumri baa laga soo qaaday, tan kalena min almuraaqabati ayaa laga keenay, iswaardiyeyn, iscumri ilaalin wey. Wa hiya nowcun min alhibati aydan, ayada lafteeda wuxuu ku leeyahay waa nooc hibada ka midka ah. Hibo deeq weeye, deeqaha laisugu deeqo ayaa noocyo badan iyo magacyo badan leh. Markii aad fiirisid madmuunkooda ama dulucdooda iyo macnahoodana ma kala foga. Nacam, yucalliqu alrajulu biha bimowti almawhuubi, qofku wuxuu ku shardinayaa waxaan lahaanshahooda qofka uu uga deeqay geeridiisa. Nacam, wuxuu leeyahay walhibatu anwaacun, noocyo wey, ilaa lix shan uu gaarsiiyey. Hiba mutlaqa, sadaqa, alcatiya, hibat addayn, hibat athawaab. Nacam, intaa hadda magacyaha u sheegaya markii aad fiirisid mamnuunka ama macnaha ay xambaarsan yihiin ma kala foga. Hibatulmutlaqa waxaa weeye deeq furan uun qofka ku bixiyey oo ku deeqay, wax wakhti iyo sharti oo ku xirana aynan jirin, waa deeq furantaa. Labaad, asadaqa waa nooc hibada ka mid ah, waa wax ajar un lagu doonayo, waxaan ajar ahayn aan lagu doonayn, waa sadaqa. Alcatiya deeq waay, waa hiba nooc hibada ka mid ah, fii maradi almowti almakhuufi wa tushaariku alwasiyatu fiiha. Tan marka waxaa weeye qofkii markii uu geeri u ekaado wixii uu bixiyo waxay ku dhowdahay wasiya, dardaaranka. Hibatu dayn, qof deen aad ku laheedood ka cafisay wey, hibadii waad uga deeqday, waad ka cafisay. Shanaad, hibatu thawaabi waa hiba macnihii sadaqada leh oo waxaan ajar ahayn lagu raadinayn. Noocyahaasoo badan ay u qaybsan tahay. Intaas hordhacyaha noo ahaatee axaadiisteedan fiirino. Xadiidka ugu horeeya, can النعمان بن بشير رضي الله عنه أن أباه أتى به رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إني نحلت ابني هذا غلاما كان لي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكل ولدك نحلته مثل هذا؟ قال: لا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فارجعه. وفي لفظ: فانطلق أبي إلى النبي صلى الله عليه وسلم ليشهده على صدقتي، فقال: أفعلت هذا بولدك كلهم؟ قال: لا. فقال: اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. فرجع أبي فرد تلك الصدقة. متفق عليه. وفي رواية لمسلم قال: Faashhid calaya, faashhid calaa hada gayrii. Uma qaal: ayasuruka an yakunuu laka fi lbiri sawaa'a? Qaala: balaa. Qaala: falaa idan. Nacam, xadiidka riwaayadihiisa dhan waa saxiixeynka dhammaantood, waana hal xadiid. Saxaabiga la yidhaahdo Annucmaan ibni Bashiir radia allaahu canhu, anuu ii qoray canhumaana, canhumaa waayo laba saxaabi way isdhashay, Nucmaan iyo aabihii Bashiir ibni Sacd. Bashiir ibni Sacd ibnu Thaclaba waa ansaariyun khasrajiyun, saxaabi jaliila wey. Marka radia allaahu canhumaa ayay qiyaasta ahaan lahayd. Idan Nucmaan oo wiilka ah waxaa laga wariyey anna abaahu, in aabbihii, ataa uu uula yimid, bihi isaga Nucmaan ah, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, isaga oo wada ayuu rasuulka ula yimid. Faqaala, wuxuu yidhi aabbihii Bashiir ibni Sacd ahaa: innii aniga naxaltu, waxaan siiyey, ibnii, wiilkayga, haadaa kan ah, ghulaaman, addoon, kaana lii, anigu ii ahaa, addoon aan lahaa ayaan siiyey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii allana wuxuu ku yidhi: akulla waladika naxaltahu mithla haada? Wiilashaada oo dhan, macnaha carruurtooda oo dhan, ma sidaan ayaad uga deeqday ood u siisay? Faqaala, wuxuu yidhi saxaabigii Bashiir ahaa: laa, maya. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alla naxariis ee nabadgeshiina korkiisa ahaadeene wuxuu ku yidhi: farjichu, celi, celi wiilka ama deeqda aad siisay celi. Riwaayadda kale oo Muslim, tan waa muttafaqun calayha, riwaayadda kale oo Muslim int kana la faahfaahiyey wey. Wuxuu yidhi Nucmaan: fantalaqa, waa la dhaqaaqay, abii, aabbahay ayaa dhaqaaqay, ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisuu u dhaqaaqay, xagguu aaday. Dabcan isaga waa la socdaa. Muxuu u aaday? Sababta rasuulka looga tago wiilka loo geeyeyba waatan: liyushhidahu, inuu u marageeyo, calaa sadaqatii, sadaqa inta lagu magacaabay mujeed, sadaqadaydu anigu igu sadaqaysto i siiyey inuu u marageeyo ayuu rasuulka u aaday. Faqaala, wuxuu yidhi suubanuhu: afacalta, ma ku samaysay, haadaa, ficilkani waxsiinta ah, biwaladika, owlaadaada, kullihim, dhammaantood? Su-aasha maxaa keenay? Hadalkii haddaysaa keenay oo yidhi wiilkaygan waxaa siiyey. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigii Bashiir ahaa: laa, maya. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, isna wuxuu yidhi: ittaquu Allah, war Allah ka baqa dad yahow, wacdiluu, u cadaalad sameeya, bayna awlaadikum, caruurtiina dhexdooda owla cadaalad ka sameeya oo qaar ha u sadburinina way. Faqaala, wuxuu yidhi saxaabigii Nucmaan ahaa: farajaca abii, aabbahay wuu laabtay, faradda, wuuna celiyey, tilka sadaqa, deeqdii ayada ahaydna waa celiyey oo waa iga celiyey. Muttafaqun calayhi. Intaas isku soo daree.
Wa fii lafdina iyo taas riwaayada Muslimna wuxuu ku daray markii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u tagay oo uu yidhi wiilkaygan waxaas ayaan siiyey, rasuulka Allow mara ka noqo. Rasuulku wuxuu ku yidhi fa ashhid calaa haada hayrii, u maragay arrinkani waxaan aniga ahayn, u maragee. Maxaa dhacay? Uma qaala, kadibna wuxuu ku yidhi ayasuruka, ma ku farxinayaa an yakuunuu inay ahaadaan laka adiga ku ahaadaan filbiri baarinimadu sawaa'an isku mid inay ku ahaadaan, ay kuu sinaadaan, baarinimada kaaga sinaadaan, ma jeceshahay oo ma kaa farxinaya arrinkaa? Qaala saxaabigii wuxuu yidhi balaa, oo maxaa dhacay? Haa wey. Qaala rasuulkana wuxuu yidhi falaa, ha yeelin hee sidaa, sidaa ha yeelin wey, falaa ay falaa tafcal wey, ha samaynin idan markaas. Haddaad doonaysid carruurtaada inay baarinimada kugu sinaadaan, ha samaynin wey waxaad samay haysid. Riwaayad kale ma u jeeday aa ku jirtay, nacam, oo uu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, uu ku yiraa jirtay aniga joor marag ma ka noqonayo, innii laa ashhudu calaa jawrin, haddiid marag iigu keentay jawr iyo dulmi eex anuga marag kama noqonayo ku yidhi. Nacam. Baabulhiba wuxuu ka soo galay aabbaha soo ilmihiisa wax kuma sadaqaysan, waa uga deeqay soo maaha, hibana waaba deeqdii, inkastoo dhanka sharciga ka socon weyday. Nacam. Nucmaan ibni Bashiir hooyadii saxaabiyey ahayd oo la dhihi jiray Camra binti Rawaaxa. Arrintaani waxaa keentay baa la leeyahay hooyada ayaa aabbaha ka dalabtay inuu wiilkani wax dheeraad siiyo, bahyarami ahay ma aqaan, wiilka inuu wax dheeraad ah siiyo. Hadday culeys saartay buu addoonkoo siiyey addoommadiisii ka mid ah. Marka waxay ku tiri baa la yidhaahdaa oday moodgeeri buu dhow yahay, war waxaan berri doodaa geli karee rasuulka uga maragay, marag uga dhig. Sidii buu rasuulku ula soo aaday, canaantaanu la kulmay. Marka wuxuu yidhi rasuulka allow wiilkaygan ayaani waxaan gaar u siiyey, isaga mar hore gaar ma sheegin. Wuxuu yidhi wiilkani naxliga waxaa la yidhaahdaa waxaan annaga xandhuridda nidhaahdo, oo ah ilmaha wax ugu horreeyo la siiyo ayaa naxl la dhahaa. Marka wiilkayga waxaan siiyey buu yidhi addoon aan aniga lahaa. Wuxuu uga sheegayaa inuu marag ka noqdo. Rasuulkana wuxuu weydiiyey wiilashaada oo dhan miyaad saa wax u siisay? May buu yidhi. Bas hadday saa tahay waxaa la yidhi waa dulmiya taas, eex marag kama noqonayo. Kadibna waa canaanto isagoo hadalka guud ka dhigay, caam ka dhigay, wuxuu ku yidhi ittaquu llaha waacdiluu bayna awlaadikum, dad yahow alla ka baqa oo caruurtiina cadaaladda ku sima. Nacam, xadiidkan ku noqonayno hal mar sharax waan arki doonaaye. Can Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canhu wuxuu yidhi ana abaahu aabihii ataa bihi inuu uula yimid rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam. Ataa faacilkeeda waa aabbaha, bihi ay bilwaladi, wiilka ayuu uula yimid rasuulka allah. Faqaala wuxuuna yidhi innii aniga naxaltu waxaan siiyey ama ku xandhuray ibnii wiilkayga haadaa midkana ghulaaman addoon Kaana ahaa lii aniga ii ahaa, addoon aan lahaa ayaan siiyey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalamna wuxuu ku yidhi: anaxaltahu, ma siiday, kulla waladika, carruurtaada dhammaantood? Naxaltahu dambe marka baabul ishtiqaal ay noqonaysaa haddeen ma hore naxalta u qadarno. Naxaltahu, ma waxaad u siisay, mithla haada, kan sida aad u siisay miyaad u siisay? Faqaala saxaabigii wuxuu yidhi: laa, maya rasuulka allow. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: farjichu, celi, siintaas ma soconayso weeye, sharciga Ilaahay bay khilaaftay, ma soconaysa, celi. Wa fii lafdin oo mutafaqa soo socda ah wuxuu ahaa fantalaqa, meesha uu yidhi ataa bihi, inta wuxuu ka cabiray fantalaqa, intilaaqa waa tegay, wey aaday. Abii aabbahay ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuu aaday. Ujeedka uu aadayana waxaa weye liyushhidahu, inuu u marageeyo, calaa sadaqatii, deeqta uu aniga i siinayo inuu ugu marageeyo. Faqaala subanuhuna wuxuu ku yidhi: afacalta, ma samaysay, haadaa midkan oo aad kan ku samaysay, biwaladika? Mufradkaas waxaa loo jeedaa jamca, carruurtaada kullihim dhammaantood ma sidaanaad wax u siisay? Qaala saxaabigu wuxuu yidhi: laa, maya. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: ittaquu llaha, dad yahow Alla ka baqa, waacdiluu, ku cadaalad sameeya, bayna awlaadikum, carruurtiina dhexdooda cadaalad ku sameeya, ha uu kala eexanina. Nucmaan wuxuu yidhi: farajaca abii, aabbahay wuu laabtay, gurigii buu u laabtay. Faradda, waana celiyey, tilka sadaqa, deeqdaana waa celiyey oo waa ceshaday. Su'aal waxaa imaanaysa, isaga waaba ku deeqee, wuxuu mar dhiibay oo milkii qofka le noqday ma la ceshan karaa? Nacam, riwaayadda kale u dambayso Muslimna gaarka yahay waxay faa'iidaysay rasuulka calayhi salaatu wassalaam in hadal canaan oo cagdhis ku yidhi. Wuxuu yidhi: fa ashhid, u maragee, aniga ma ahine, u maragee, calaa haadaa, arrinkaani oo wiilkan keligii wax siinta ah, hayrii, waxaan aniga ahayn u maragay, aniga marag kama noqonaye. Uma qaala, kadibna wuxuu ku yidhi si fududuu xikmad u tusiyey: ayasuruka, ma kaa farxinayaa oo ma jeceshahay, an yakuunuu, inay ahaadaan oo laka adigu ku ahaadaan, filbiri, baarinimadu, sawaa'an, mid inay ka ahaadaan oo ay kugu sinaadaanoo jin ku ahaadaan, ma jeceshahay? Qaala saxaabiguna wuxuu yidhi: balaa, haa, maxaanu jeclaan waayey rasuulka allow. Qaala rasuulkana wuxuu ku yidhi: hadday sidaa tahay, alfaa'u lilfasiixa, faإida kaana alamru kadalika, wa haddii sidaa tahay oo inay baarinimada kugu sinaadaan aada jeceshahay, falaa ay laa tafcal, ha samayna way waxaad samayn haysid idan markaa. Nacam, jaa ka soco Bashiir Sacati, axkaamtaanu imaano. Liyushhida calaa annahu kada, sheekadii waa ka soco. Wujuubu alcadli bayna alawlaad, wujuubu alcadli bayna alawlaad ayaa xadiidka daliil u yahay oo tusinayaa buuna yidhi. Su'aalaasaa ku jirtaayo, carruurta in cadaaladda loo sameeyo waalidka u sameeyey ma waajibaa mase waa sunno?
Xadiidka waan u jeednaa caddaantiisa iyo xoggiisa. Wa taxriimu tafdiili bacdihim calaa bacdin aw takhsiisu bacdihim duuna bacdin, in carruurtani lakala saaro, lakala sarraysiyo, lakala fadilay xaramnimadeeda. Intaa hal qodob weeye oo tusinaya. Labaad, ana atakhsiisa aw altafdiila, wax ku gaaryeelidda ama kala sarraysinta, min aljawri waaldulmi, eex iyo dulmi bay ka mid tahay. Laa tajuuzu ashahaadatu fiihi, waa eex in marag laga noqdo aynan bannaanayn, laa taxamulan walaa adaa'an midna. Qaala alculamaa'u yajibu alinkaaru calaa man khalafa fafadala bayna awlaadihi, macnaa ruuxii sharciga khilaafo oo caruurtiisa kala sarraysiiyo, wuxuu yidhi waxaa waajib ah ruuxii awoodaa inuu diido oo arrintaas ku inkiro. Hada maa lam yakun altakhsiisu aw altafdiilu limusawiqin sharciy. Faahfaahin meeshan u kala saaray. Marka wuxuu yidhi markaan in la sino oo aanan wax lis dheeraysanin ay waajibka tahay, wuxuu yidhi waa haddii aynan ayaga sababo kala saara aynan jirin oo sharci ah. Macnaheedu waxaa wax lisdheerayn karaa haddii sabab keenta ay jiraato oo sharci ah. Sababaha waxaa ka mid noqon karaa buu yidhi inay owlaadda qaar hanti leeyihiin oo qaarna ayn waxba lahayn. Kii faqiira in la kaalmeeyo oo wax lagu godbaayo ama lagu gaar yeelayo way bannaan tahay, waayo faqiirka haddaad siisay laazim kaas hodanka ana wax sii maya. Nacam. Ama ma ahee qaarkood naafo wey, ma shaqaysan karaan. Idan waxay kaalme haddana waxaa way in loo dheereeya kaa lixaadkiisa lixdiisa lixaad qabo shaqaysanaya isaga laazim waa in la sineeyo, ma aha wixii aad naafigan siisay kuwa kale laazim inaad siisaa waa. Nacam. Ama qaarkood diin barashay ku jiraan, ku mashquulan yahay, inta kalena waa iska xamaalanaysaa ganacsigeeda iyo danaheeda kaley wataan. Idan kaas ina kaalmo gaar ah loo yeeshaay way bannaan tahay. Calaa kullin, haddii ay sabab isdheeraysiisaay ay jiraato oo sharci ah, in la isdheeraysiiya way bannaan tahay. Haddii kale waa waajib. Hadalka sheekha sida uu ku socdo waa sida ha ahaatee hal aragti weeye taas uu noo hayay. Meeshan waajib weeye iyo sunno weeye ay culammadu ku qeybsan yihiin. Wuxuu yidhi ajmaca alculamaa'u calaa mashruuciyati alcadli, horta in cadaalad loo sameeyo inay bannaan tahay oo jid tahay waa lisku raacsan yahay. Waataswiyatu bayna alawlaadi fi lhiba, waxsiintana in lagu sinaaye inay arrin mashruuc ahoo jid ahoo bannaan tahay waa laysku raacsan yahay, dood ma laha. Laakiin mashruuc wax badanaa soo hoosgelaya, ma waajiba mase waa sunno? Waاkhtalafuu fii wujuubi ataswiyati baynahum, waxaana jidnimadooda markay isku raaceen iyo sharcinimadooda waxay isku khilaafeen ma waajibnimo iyo waajib ma ahayn. Fadahaba Axmedu walbukhaari waisxaaq wathawri wajamaacatu ilaa wujuubiha. Rag waaweyn waay, raguu Imaamu Axmed ku jiro, Imaamu Albukhaari ku jiro, Sheekh Isxaaq Raahawiya ku jiro, Sufyaan Athawri ku jiro, muxadisiin fuqaha wada ah waay, iyo wa jamaacatun koox kale waxay iyaga ku tageen ilaa wujuubihaa, in la sino inay waajib tahay, in la kala badiyo ama lakala sarraysiyana ay xaraam tahay oona bannaanayn. Nacam, haddii waajib tahay kala sarrayntinta ay bannaanayn, wixii aad midkood u eexatood siisayna ma siismaayana ogaa wadda ma milkoobayaan.
Wadahaba aljumhuuru ilaa ana ataswiyata baynahum sunna wa annaha gayru waajiba, وأطالوا الاعتذار عن الأخذ بالحديث بما لا مقنع فيه. Wuxuu yidhi jumhuurku waa xulafadii kaloo badnayd, waxay ku tageen waalidka inuu caruurta cadaaladda ku sinaaye, waxba unan isdheeraysin, waa sunna, waajib ma ahin. Maxaad ka leedihiin xadiidkan? Wuxuu yidhi xadiidkana cudurdaar badan iyo jawaabo aanan muqnic ahayn ayay ka bixiyeen. Calaa kullin labadaa ayay u qeybsan yihiin. Qolo yidhaahdeen waa waajib, in la khilaafana waa xaraam, ma bannaana, wixii sidaa lagu bixiyaana ma baxayaan. Xataa haddii sidaa ku bixiyo oo waalidka sidaa ku dhinto, maalinkii odaygaa dhinto xoolihii sidaa ku bixiyo dhexal ay noqonayaan. Qolo sidaanay ku tagtay waa qolada hore Imaam Axmed iyo Sheekh Bukhaari ay ku jiraan. Qoladan kalena waxay leeyihiin maya, waa un sunna, in la kala tafdiiliyayo waa karaahiyo, laakiin waajib ma aha. Waalidka waa waxay leeyihiin waa kala sarraysiin karaa. Nacam, waxaad moodaa daliisha iyo xoogga kuwii horaa ka haysta. Sarreynta waxay soo gelaysaa un markii ay jirto sabab liisu loo kala sarraysiiyo, sabab loo kala hiiliyo, markii sabab sharci ay jiraato una fiican in waxay markaas kaalmo u baahan wax la dheeraysiiyo. Marka kalese haddaadba rabto inay kuu sinaadaan, baarinimada kugu sinaadaan, mar hore cadaaladda ku sin adiga wa. واختلفوا فيما إذا خص الوالد بعض أولاده دون بعض أو فضله دون بعض. نعم، على كل tan waa cadda raacsan tahayo. Qoladii hore waxay dhaheen wixii uu bixiyo ma baxayaan, hadduu sidaa ku tagana wixii dhexalay noqonayaan. Qoladan jumhuurta ah oo yidhaahdeen simidda in la sinaayo, cadaaladda lagu sinaayo waa sunno waaye, iyaga waxay qabaan wixii uu waalidka isdheeraysiiyo oo qaarkood u gaar yeelo u siiyo waa baxayaan, waa milkoobayaan. Hadduu dhinto waalidka dhexal ma noqonayaan, dadkuu siiyey ayay milki u noqonayaan. Ayaga saasay qabaan. Wuxuu leeyahay dahaba jumhuuru alculamaa'i ila alqowli alawal, oo ah wixii inay milkoobayaan, wa minhum ala'immatu alarbaca. Walriwaayat alukhra can alimaam Axmed ana alcatiyata laa tahbutu. Nacam, qolada hora oo yidhaahdeen simidda waa waajib, ee waxay leeyihiin wixii simid la'aan lagu bixiyo ma baxayaan, haddii sidaa lagu tagana dhexal ay noqon doonaan. Qoladan kalena waxay dhaheen maadaama waxay sunno yihiin, wixii sidaa lagu bixiyo waa baxayaan oo waa milkoobayaan. Intaa uga ba xadiidka. Xadiidka labaad oo ku xiga kan Ibn Cabaas miya. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yaqii'u ثuma yacuudu fii qay'ihi, muttafaqu calayh. Wa fii riwaayati lilbukhaari: laysa lana mathalu الsawi alladii yacuudu fii hibatihi kalkalbi yarjicu fii qay'ih. Nacam, Ibn Cabaas alla ka raadi noqdee, isaga aabihiiba waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, alcaa'idu kan ku laabanayo, fii hibatihi deeqtiisii ku laabanayo, wuxuu bixii ka daba tegayo haddana soo ceshanayo, kalkalbi waa sida eyga oo kale. Oo xaggee buu ka shabahaa? Waa sida eyga oo kale oo yaqii'u intuu matago, uma haddana yacuudu ku noqdaay, fii qay'ihi matagiisii ku laabanayo cunayo. Wuxuu la mid yahay ey matagay oo matagiisii ku laabtay oo cunayo. Nacam, ey oo mar horeba ah tashbiih xun oo liid ah, haddana sii matagay oo liid kale ah, matagii ku noqday oo liid kale ah. Marka waa foolxumeen meeshii ugu dambaysay. Nacam, wa fii riwaayatin lilbukhaari oo xoogaa dheeraad ay ku dartay waxaa ku jira Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: laysa lanaa, nooma ahin, mathalu sawi, muslimiin haddii aan nahay tusaale xumaan teenna ma ahin, tusaale xumaan iyo tabci xuma iyo liidanaan teenna ma ahin. Alladii miyaa ku xigta mase kaladii? Meeshaas maxaa idinku qoran? Ya kaaf kuma jiro. Nacam, alladii weeye mathalu sawi, tusaale xumaha waxa weeye alladii midka yacuudu ku noqonayo fii hibatihi, deeqdiisii ku noqonayo, kalkalbi la mid ah ey yarjicu ku laabta fii qay'ihi, matagdiisa. Nacam, labada xadiid waa isku macno. Xadiidka hore waxa waye wuxuu la mid yahay ruuxii sadaqadiisii dib uga noqdo oo ka daba tago soo ceshado, wuxuu la mid yahay ey matagayo matagiisii ku noqdo cunay. Idan waxaan jid sharci u lahaynoo cunay wey xaraanu cunay, waa xaraam. Riwaayadda Bukhaari taasay sii fasirtay oo ah muslimiin haddii aan nahay akhlaaq xumo ey shabahdaaye tusaale teenna ma ahayn, tusaale xun gaala leh. Laysa lanaa macshara almuslimiin haddii aan nahay nooma ahayn oo nooma sugnaanin mathalu sawi, tusaale xun iyo tilmaan xunba, ee alladii midka yacuudu ku laabanayo fii hibatihi, deeqdiisii ku laabanayo oo soo ceshanayo, wuxuu leeyahay weeye mathalu sawi, tusaale xun. Tusaalaha xun uu leeyahay waa maxay? Waa kalkalbi, sida eyga oo yarjicu ku noqonayo fii qay'ihi, magtagiisii ku laabanayo cunayo. Idan xadiidka waxaa ku cad wax alla wixii markaa baxo oo aad sadaqaysatahay in aadan dib dambe u jalleecin, intay qaadeen aadan dhihin. Axaadiid kale noo fasiri doontaa. Kan ku xigo ku xujiya can ibni Cumara wabni Cabaasin radia allahu canhum can الnabiy sala allahu calayhi wasalam qaal: laa yaxilu lirajuli muslimi an yuctiya alcatiyata ثuma yarjica fiiha ila alwaalida fima yucطi waladah. Rawaahu Axmed walarbaca wasaxaxahu Tirmidiy wabnu Xibaan walxaakim, alxadiidu saxiixu. Nacam, xadiidkan su'aalan xadiidkii harakadiisa ka soo boodnay buu noo caddaynaya, na xusuusiyey labadan saxaabi iyo labada dhashay, afar saxaabi magacooda meesha soo galay. Nacam, Cabdullaahi, laba Cabdullaahi iyo labadooda waalid, ilaa laba saxaabi laba saxaabi dhaleen ay ahaayeene, radia allaahu canhum jamiican, dhammaantood Allah ka raadli noqdee. Waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala inuu yidhi: laa yaxilu, uma bannaana, lirajulin muslim, qof muslima uma bannaana, an yuctiya, inuu siiyo, ku deeqo way, alcatiyata, deeq ku deeqo, huma haddana yarjica, uu ku laabto, fiihaa, deeqdiisii uu ku laabto soo ceshado, ma bannaana, ilaa waxaanan ka ahayn alwaalida, waalid mooye, inta kale uma bannaana, oo ah inuu ku laabto fii maa yuctii, wuxuu siinayo, waladahu, caruurtiisa. Nacam, qof muslima ma u bannaana sadaqo uu bixiyey inuu ku laabto oo soo ceshado, ma u bannaana waxaan waalidka ahayn. Waalid keliya u bannaan tahay wixii owlaaddiisa uu siiyey inuu dib uga soo ceshado. Nacam, bishuruud way ayada lafteeda. Xadiidka waxaad ujeedaa su'aal ba uma baahna, waxaa ku cad waalidka sheekadii Nucmaan haddays markaan soo haynay, su'aala mar soo booday waan halmaanay jawaabteedii, oo ahayd qof waxaad siisay ma ka daba tegi kartaa, ma ka soo ceshan kartaa, oo waxaygii ay ahaayeen intaad tiraadeed. Keliya waalid ay u bannaan tahay inuu carruurtiis ka soo ceshado wuxuu siiyey.
Waxa kale xadiidkaas seef ku gooyey: laa yaxilu lirajulin muslimin, qof muslima, rag sharti ma aha, qof kastoo muslim ah wuxuu bixiyey oo sadaqaystay inuu ka daba tago oo soo ku soo ceshado sharci maba jiree, uma bannaana. Laakiin waalidka way u bannaan tahay. Waalidka wuxuu ugu bannaan tahay hantida wiilkiisuba isaga leeyahay, hantida owlaaddiisa buuba leeyahay. Hantidooda akhlaaq wanaag iyo dabci wanaag iyo dhaqan wanaagsan waa halkiisa, laakiin xaq markii laga hadlayo hantidooduba isagoon waxba weydiinin ka qaadan karaa intuu uga baahan yahay. Ninkii dacwooday oo rasuulka u dacwooday oo rasuulka allow aabbahay xoolahaygii ku tasarufa, jawaabtiisii la siiyey maxay ahayd? Anta wa maaluka liabiika, ala dhehe, adiga iyo xoolahaadaba ama hantidaadaba aabbaha idin lahaa la yidhi. Idan waalidka wuxuu owlaaddiisa siiyey waxay la mid tahay isagoo isaga isa siiyey. Sidaa awgeed jidkaas uu ku soo ceshan karo waa kaa, laakiin shuruud bay leedahay. Taxriimu alcawdi fi lhibati waasadaqati wa ana hada kada ka soco sharax waxbaa ku noqonan. Istadnaa jumhuur alculamaa'i min taxriimi alcawdi fi lhibati maa yahibu alwaalid liwaladihi. Waa culammada badankooda sidaas qaba, qolo diidayana waa jiraan, laakiin jumhuurta waxay qabaan waalidka inay u bannaan tahay sida ilaa xadiidka naskiisa ku cad inuu soo ceshan karo. Marka shuruud ay u sheegaan, shuruudaha ku soo ceshan karo waxaa ka mid ah an yakuuna maa wahabahu caynan baaqiyatan fii mulki lwalad, wixii uu bixiyey oo uu awlaadda siiyey ceyntoodii inay jiraato wey. Wixii isaga lahaa u bixiyey ceyntoodii waa inay jiraataa. Labaad, an takuuna baaqiyatan fii tasarufihi bibeycin aw rahnin aw lamfukka, in aynan weliba maamulkiisa ka baxino. Saddexaad, anlaa taziida cinda alwaladi ziyaadatan muttasilatan ka samnin waxamin, waa inay wax faa'iidaho dheeraada aynan yeelanin intuu wiilka owlaadda ay leedahay. Haddii yeeshaan shuruudii ku ceshan lahaa waxbaa ka maqan. Uga dambays, anlaa yakuuna alabu qad asqata xaqahu min alrujuuci. Nacam, waxaa kaloo shardi ah markii uu siinayey hadduusan ku shardinin dib dambe iguma soo noqonayaan, waan ku siiyey dib dambena iguma soo noqonayan hadduu yidhahdo ma soo ceshan karo. Laakiin hadduusan shardigaa ku darin oo xoolihii ceentoodina ay joogaan oo weliba maamulkiisiina ay ku jiraan, waa ka soo ceshan karaa, way u bannaantay. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل الهدية ويثيب عليها، رواه البخاري. Caaisha Allah ka raadi noqdee waxaa laga wariyey qaalat inay tidhi: kaana wuxuu ahaan jiray rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yaqbalu kii oggolaado alhadiya, hadiyada loo keeno waa oggolaan jiray oo waa qaadan jiray, wa yuhiibu calayha waana ka abaalmarin jiray. Nacam, sadaqada uma bannaanayn, gaar ahaan midda waajibka ah, liahaan awsaakhu nnaas. Amoon hadiyada waa qaadanay, qofkii hadiye u keeno intuu ka qaato boosna wax siinay haddana. Nacam, tabci wanaaggiisa ay ka mid ahayd. Waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yaqbalu kii oggolaado alhadiyata, hadiyada waa oggolaan jiray, wa yuhiibu calayha waana ka abaalmarin jiray. Qofkii u soo hadiyeeyey waa uu abaalgudi jiray oo isna wax buu siin jiray, wax wixii la eg ama kaba badan maryaha qaarkood ayuu isna ku abaalgudi jiray. Kan ku xigaya, can ibni cabaasin radia allahu canhuma qaala: wahaba rajulu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam naaqa faahaabahu calayha faqaala: radiita? Qaala: laa. Fazaadahu faqaala: radiita? Qaala: laa. Fazaadahu faqaala: radiita? Qaala: nacam. Rawaahu Axmed wasaxaxahu Ibnu Xibbaan.
Nacam, alxadiidu saxiixun saasuu ii qoray, laakiin Doctor Maahir wuxuu leeyahay ikhtulifa fi isnaadihi waslan wa irsaalan, sanadkiisa khilaafaa ku jiraa buu leeyahay. Nacam, qaala fi talkhiisi rawaahu Axmed wabnu Xibaan min xadiidi Ibni Cabaas, warawaahu alxaakim wasaxahu, waqaala calaa sharti Muslim. Qaala Alhaythami rijaalu Axmed rijaalu saxiixi, wasaxahu Alalbaniyu fi Irwaa'i Alghaliil. Idan xadiidka waa sugnaaday, sax buu noqday. Nacam, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, ala ka raadi noqdee, wahaba rajulun, nin ayaa u soo hidiyeeyey, uga soo deeqay lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam naaqa, hal buu u soo hadiyeeyey, hal buu siiyey. Fa athaabahu rasuulka calayhi asalaatu wassalaam calayha, ashii uu ka abaalmariyey. Faqaala wuxuu yidhi: radiita, ma qanacday? Qaala ninkii wuxuu yidhi: laa, maya. Fazaadahu, waa uga daray. Faqaala wuxuu ku yidhi: radiita, ma qanacday? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Fazaadahu, mar saddexaad uu ugu daray. Faqaala wuxuu yidhi: radiita, ma raali noqotay, ma qanacday? Qaala nacam, hadduu yidhi haa. Rawaahu Axmed wa saxaxahu Ibnu Xibbaan. Hadiyooyinka waxyaalaha ay bixin jireen ama deeqaha ay bixin jireen, deeqa wax kale lagu doonayo ay qabi jireen. Dhaqanadan Soomaalida iyo dadkan dariska le waa qabaan. Intaan arkay aniga Booranta iyo dadkan Soomaalida dariska le wax wadaag la yidhahdaa jira, wadaadkii wadaagii wax loo doonto, wadaagga wax la siiyo oo isna wax ku soo siiyo. Marka waa hadiya adduunya ku doonsi ah, waa tii Allah rasuulka ka reebay: walaa tamnun tastakthiru. Nacam, wax ku badsi wax u bixinina ahayd. Nacam, marka qiimaha iyo sharaftii akhlaaq wanaaga dadka mooda yaqaanee mooda qiimeeye. Ninkan marka wax buu bixiyey. Riwaayadaha qaar weliba waxay sheegayaan haluu bixiyey sida inta ku cad. Marka hal kale rasuulka u abaalguday, hal labaad, hal saddexaad, ilaa hashiisa saddexaad isku tagtay. Nacam, nana kaana yuthiibu calayha ama huwa ma'khuur ma calayha lama jacala kada. Ka soco, waqtigaa nagu gaban. Nacam, Ibn Cabaas marka wuxuu leeyahay: wahaba rajulun, nin ayaa ugu deeqay lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam naaqatan, hal buu uga deeqay. Fa athaabahu, rasuulku uu ka abaalmariyey calayhaa hashii. Faqaala wuxuu yidhi markuu ka abaalmariyey: radiita, ma qanacday oo abaalmarintaasi ma ku qanacday? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, ma qancin. Fazaadahu, waa u ziyaadiyey, waa ugu daray. Faqaala wuxuu yidhi: radiita, ma raali noqotay oo ma qanacday? Qaala wuxuu yidhi ninkii: laa, maya weli. Fazaadahu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ugu daray abaalgudkii uga sii daxeeyey. Faqaala markii saddexaad wuxuu ku yidhi: radiita, ma raalli noqotay hadda, ma qanacday? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Markii saddexaad sidaasuu yidhi. Weliba riwaayadaha qaar waxaa sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: waxaan ku hamiyey in aan hadiyooyinka ree hebel intuu ku keenay. Nacam, Tirmidi iyo Axmedaa warinaya riwaayaddaas: laqad hamamtu an laa aqbala ilaa min qurashiyin aw ansaariyin aw thaqafiyin, inuu yidhi waxaan damcay inaanan ka aqbalin oon ka oggolaanin hadiya ilaa nin reer Quraysh ah ama ansaari ah ama thaqafi ah. Nacam, wa huwa yushiiru bihada ilaa ahli lmuduni walxadaara, waayo dadkaas reer magaala ay ahaayeenoo waxay garanayeen hadiyada ay bixiyaan iyo qiimaheeda iyo dhaqanka wanaaggiisa. Ha ahaatee kuwan markaas xoolo jirta oo duurka iska joogaya waxelaa u daran, wax kaloo ilaaliyaan ma jirin. Ka soco xadiidka kale ku xigaya: wacan Jaabirin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alcumra liman wuhibat lahu, muttafaqun calayh. Walimuslimin: amsikuu calaykum amwaalakum walaa tufsiduuha.
Fainahu man acmara cumraa fahiya liladii ucmiraha xayan wameytan walicaqibihi. Wa fii lafdin inama alcumra alatii ajaazaha rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam an yaquula hiya laka walicaqibika, faama ida qaala hiya laka maa cishta fainaha tarjicu ilaa saaxibiha. Waliabi Daawuuda waannasaa'iyi laa tarqubuu walaa tucmiruu, faman urqiba shayئa aw ucmira shayئa fahuwa liwarahatihi. Nacam, xadiidka hore saxiixaynka wajaabir radia allahu canhu wuxuu leeyahay qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam alcumra tii la cumro siiyey, wixii lays cumri siiyow, liman wuhiba lahu ruuxii la siiyaa leh. Neefkaanaan ku siiyey, ashaanaan ku siiyey intaad nooshahay, cumrigaa hayso. Haddeedse cumrigaaga dhammaado oo dhimato, anaa ii soo noqoni. Wixii sidaa lagu bixiyaaye ruuxii la siiyaa iska leh. Ilaan wax mar haddii aad bixiso milkigeedii waa kaa guuray. Milki kaadaad bixin kartaa oo dad kale milki siin kartaa, maanaa milki dadeed ma soo qaadan karaysid. Idan alcumra waa waxa liisu hibeeyey, liis cumri siiyey. Liman baa iska leh? Dadkii wuhibat lahu loo habihibay la siiyey, dadkii looga deeqay oo la cumri siiyey ayaa iska leh. Hadduu dhintana riwaayadda dambe fiiri. Walimuslim waxaa u sugan inuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wassalaam amsikuu calaykum amwaalakum, war xoolihiina haasadadeho, waxbaan sii hala wareegaysanne, xoolihiina haysta. Walaa tufsiduuhaa, war xoolaha iska fasahaadinina. Waayo wax haddii aad bixiso oodan ajarna u niyeysan, waad fasahaadisay, waad khasaartay. Fa innahu xaalku man acmara ruuxii cumri siiyo cumraa neef cumri siiyo, fa hiya kaas la cumro siiyey liladii kii bay u sugantahay iska leh ucmirahaa la cumri siiyey, kii la cumri siiyey ayaa iska leh xayan wa mayitan labadaba, xayan wa mayitan, hadduu nool yahana asaa iska leh, haddii uu dhintana asaa iska leh, walicaqibihi ciribtiisaana leh. Idan wax kuu soo noqdo iska dhaafay yaa yeeshay? Kii aad siisay qaraabadiisii baa dhaxashay. Nacam, milkigaas waa siduu kaaga guuray. Intaasi waxaad joogtaa wixii la cumri siiyey qofkii la cumri siiyaa leh. Hadduu dhintaana kii cumri siiyey uma soo laabanaysee, kii la cumri siiyey qaraabadiisii baa dhexlays, oo ah xadiid saxiixaynka oo sax ah. Nacam, riwaayadan dhexda ku jirto wa fii lafdin inama alcumra waa war Jaabir, hadal Jaabir wey uu ku fasirayo. Wuxuu yidhi inamaa in kale mahan alcumra alatii ajaazahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, cumrisiintii rasuulku uu socodsiiyey oo yidhi qofkii la siiyey kama soo noqonayso, hadduu dhintana qaraabadiisa yeelanaysa uu yidhi. Wuxuu yidhi waa an yaquula qofku inuu yidhaahdo hiya laka walicaqibika, adaa iska leh ciri iyo ciribtaada inuu yidhaahdo, adaa iska leh, haddaad dhimatana qaraabada adaa leh. Markuu yidhaahdo weeye marka oo aynan dib u soo noqonaynin. Haye, fa amaa idaa qaala hiya laka maa cishta, hadduu yidhaahdo waxaad leedahay intaad nooshahay, Jaabir wuxuu yidhi fa innahaa tarjicu ilaa saaxibiha, waa soo laabanaysaa ninkeedii bay u soo laabanay.
Hadalkaasi suuragal iyo sax midna ma aha. Riwaayaddii saxiixeynka maxay gooysay labadeeda jidba? Ninkii la cumri siiyaa iska leh, wixii ka soo horana markuu dhintaana qaraabadiisa wali caqibihi baa leh. War oo dhammaaday. Halkaas ma la kala qaadin alcumra tii la shardiyey tiinan la shardiyin ma la kala qaadin. Hadalkan Jaabir marka waxaa weeye, Jaabir wuxuu leeyahay tan uu rasuulka socodsiiyey oo yidhi kii la siiyaa iska leh, hadduu dhintana qaraabadiisa dhexlaysa, wuxuu leeyahay waa tii marka hore la bixinaya ba la yidhi waxaanan ku siiyey haddii aad dhimatana qaraabadaada leh la yidhi, taa waytan aan soo noqonaynin. Laakiin tii la yidhi intaad nooshahan ku siiyey oo aanan wax kale lagu darin, haddii u dhinto ninkii way soo noqonaysaa buu leeyahay. Laakiin warkaasi ma soconaayo. Riwaayadda kaleoo ka dambaysana fiiri haddana, waliabi Daawuuda waannasaa'iy laa tarqubuu turqibuu laa turqibuu. Nacam, nacam, alruqba laa turqibuu walaa tucmiruu, faman urqiba shay'an aw ucmira shay'an fahuwa liwarahatihi. Xadiidka haddana waa saxiix. Idan tafsiirka Jaabir meesha waa ka baxaya. Mar haddii qofka la cumri siiyo warkaas waa dhammaaday siduu u yeeshay wey. Nacam, riwaayada dambe waxay leedahay laa turqibuu. Nacam, ruqbada waa tii ismuraaqabada laga keenay, isgaad wey, isgaad oo labadeenkii hor dhinto ayuu milkiga ka guurayaa wey, ama labadeenkii nolol ku dambeeya milkiga ku dambaynaya ah, oo labada qofoo isgeerigaadaysa ah. Sidaas wax isku siinu leeyahay. Dhaqankii jaahiliyada waxaan ay ku dhaqmaayeen sidaa wax iskugu siininuu yidhi. Nacam, haddii ay tahay ruqba iyo haddii ay tahay cumra iscumrisiinba. Faman urqiba shay-an, ruuxii geeri gadaasheed wax lagu siiyo, aw amasena ucmira shay-an, cumrigiisa lagu xiro wax lagu siiyo, fa huwa liwarahatihi, dhexlayaashiisaa leh, qaraabadiisaa dhexlaysa oo leh wax soo noqonayo, sharti iyo sharti la'aan buu ku soo noqonayo midnana ma jiraan. Sida ayaa nusuusta ku cadow muuqanaysa. Sheekh laakiin meeshan sharax waxaa kala qadqaaday oo uu leeyahay alcumra halaathatu anwaacin way, an tu'ayada ka qowlihi hiya laka walicaqibika, in laisku caddeeyo. Labaad, an tutlaqa ka qowlika hiya laka cumraka aw cumri, cumrigayga intaa noolahaad leedahay ama cumrigaadaad leedahay oo aan wax kale lagu darin. Saddexaad, an yushtarata alwaahibu alrujuuca fiiha bacda mowti axadihima. Nacam, labada nooco hore wuxuu leeyahay fajumhuuru lculamaa'i calaa sixati alhibati wa ta'biidiha. Labada hora tan liska un si itlaaqa loo sheegay oan wax shardi la sheegin, ciribtaadana aan la sheegin, adaa leh lagu yidhi intaad nooshahay ama intaan aniga noolahaad leeda la yidhaahdo, iyo tan haddii aad dhimatana qaraabadaada leh la yidhi, wuxuu leeyahay labadaas waa isku mida sooma noqonayaan. Nacam, waa shardi la'aan labadaas waxba sooma noqonayaan, sidii loo bixiyey weeye. Haddii kaa dhintaana dhexalaa loo leeyahy. Ama النوع الثالث فذهب إلى صحة شروط الرجوع جماعة من العلماء. Nacam, noocan saddexaad oo ah haddii aad dhimato anaa iska leh ama anaa ii soo noqonayaan lagu shardiyey, wuxuu leeyahay rag badanoo culammada waxay ku tageen soo noqoshadaas inay sax tahay, iyagoo u cuskanaya xadiidkii ahaa almuslimuuna calaa shuruutihim. Walmashhuur min madhab imaami Axmed ilqaa'u shuruuti walazima alhiba. Nacam, laakiin Imaam Axmed intay raacsan waxay leeyihin waxaas ma jiraan, shardigaasna ka kacway, wax soconaya ma aha, milkigaas waa guuri guuriyey, soo noqosho ma laha. Nacam, xadiidku ku xigaya wacan Cumara radia allahu canhu qaal xamaltu calaa farasin fi sabiili illah faadaacahu saaxibuhu fadanantu annahu baa'icuhu biruksin.
Fasa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam can dalik faqaala: laa tabichu wain actaakahu bidirhamin. Alxadiida macnaha akmil alxadiida weeye. Alxadiid muttafaq calayhi weye. Xadiidku waa dheeryahay, kaamilu ku leeyahay, laakiin uma hayno fursa aan ku kaamille. Cumar radia allahu canhu annahu isaga qaala wuxuu yidhi: xamaltu, waxaan ku qaaday ama ku xambaaray, calaa farasin, faras dushii, fii sabiili illaahi, macnaha farasaan u bixiyey weeye, fii sabiili illaah, faras ayaan u bixiyey, fii sabiili illahi, jihaad ku bixiyey, waa sadaqaystay faraska. Fa adaacahu saaxibuhu, saaxibkii aan siiyey waa laayacay, waa dacdareeyey faraskii. Fadanantu, waxaan mooday, annahu isaga baa'icuhu inuu yahay mid ku iibinayo, birukhsin, beec raqiisa inuu ku iibinayo aan yahan mooday. Fasa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Cumar faraskuuba ka xanuunsaday ninkan kolley, wuxuu is yidhi waa iska iibinayaa. Rasuulka ayaan weydiiyey buu yidhi, ka waraystay, can daalika, arrintaa inaan ka iibsado rasuulkaan ku weydiiyey oon kala tashaday. Faqaala, wuxuu yidhi: laa tabtachu, ha iibsan. Tabtac ta markay ku jirto maxaan dhehnay? Laa tashtari beesaale. Laa tabtachu, ha iibsan, wa in actaakahu bidirhamin, hal dirhamba ha kuga siiye, ha iibsan. Nacam, halkaas culammada waxay kala baxeen wixii kaa baxay oo fii sabiili illahi, dar Alla kaaga baxay, yaynan kuga soo noqon. Ayan jid kastoy tahay yaynan kuga soo noqon. Inay milki qasab kuga yimaadaan waa dhici karaysa. Masalan qofkii aad siisay, qof qaraaba aad siisay, qofkii aaba geeriyooday, wixii dhexlay kuga soo laabteen. Taas marka waa milki qasab ah, meel looga fursadayo ma laha. Laakiin intaad khiyaar u leedahay, wixii aad bixisay oo dar Alla u bixisay ood sadaqaysatay, nacam, dib dambe yaynan kuga soo noqon, walow iyagoo dhulka yaalla haddaad aragtid. Waxaa weye adig sida uula baxday ha noqoto, yaynan kuga soo noqoni. Maxaa yeele xadiidkii waxaan soo marnay maheeno wixii aad bixisay ku noqoshadooda waxaad la mid tahay ey matagiisa ku laabtay. Nacam, wahaba Cumar radia allahu canhu rajula min almuhaajiriina farasan yujaahid calayhi. Ka soco, xadiidka macnihiisa oo cad yahay. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تهادوا تحابوا. رواه البخاري في الأدب المفرد وأبو يعلى بإسناد حسن. Xadiidka sanadkiisa waxaa laleeyahay saxan xasan weeye. Nacam, xadiidkan Abu Hurayra, Allah ka raadlay noqday, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka warimaya, qaala inuu yidhi: tahaadow, waa dhiisu hadiyeeya, hadiye isa siiya, deeq isa siiya, isugu deeqa, taxaabbuu, aada isjeclaataane. Haa, wax isa siinta waa la isku jeclaadaa. Qofkii dadkugu necbaa haddaad xoogaa wax siiso, isagoo dadkuga jecelay aad arki marka dambe. Marka in wax liisu hadiyeeyo oo mar waliba wax laiskugu deeqo intaas markaas suuragal ah way fiican tahay, sunno weeye. Ummaddana waa isu soo jiiday oo waa isku jeclaanayaan. Marka wuxuu yidhi: tahaadow, hadiye isa siiya, way isu hadiyeeya, taxabu, aad isjeclaataane. Kan dambeeyana waa la macno. Can Anasin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: tahaadow faina alhadiyata tasullu alsakhiima. Faa'iidadeeda way. Wuxuu yidhi: iisu hadiyeeya, wax isa siiya, faina alhadiyata, wax isa siintu, tasullu, waxay siibtaa, assakhiimata, cuqdadda, cuqdadda iyo nacaybka uurgumaarka qofka uu xambaarsan yahay ayay ka saartaa. Nacam, tahaadow, iisu hadiyeeya, hadiye isa siiya ama isugu deeqa, fa ina alhadiyata, hadiye isa siinta ama wax isu siinta, tasullu, waxay siibtaa oy laabta ka siibtaa, assakhiimata, cuqdadda ayay siibtaa, oo qofka nacaybkii iyo cuqdadii ku qabay.
Ayay ka baabi'inaysaa. Xadiidka sagaalaad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yaa nisaء almuslimaati laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsani shaatin. Muttafaqun calayhi. Nacam. Soo haweenku markaas wacdinayey, wuxuu yidhi subanaha: yaa nisaaa almuslimaati, haweenka muslimiinta how ama haweenka muslimaadka hoo alla rumeeyayow, laa taxqiranna, yaynan u daraawin, u saluugin, jaaratun daris, lijaaratihaa, dariskeeda yaynan u saluugin, walow firsani shaatin, ri raafkeedaba ha ahaadee. Waxa ay ugu deeqayso ri raafkeedaba ha noqdee, yaynan yari ugu saluugin wey. Nacam, ri raafkeeda haddii dadka dhergan yihiin, dad u baahanaa jira, dad intaa hadday bislaystaan maraq kala soo baxay wax ku cunaya, intaasna hilibka dhiganaya, ruugaya, ku dhardhardheeray oos waxu taraya jira. Inkastoo berigaas inta u baahan oo intaan maanta ka dhergan oy ka badnaayeen. Nacam, macnaa sadaqada ha saluugina weeye. Waxaad xusuusantihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii ahaa: ittaqu nnaara walow bishiqi tamra. Timir jeexeed, timir jeexeed naaray gaashaan ka noqon karaysaa, laakiin xabadaheenna gaashaan ma ka noqon karto. Ya naar oo ka weynna gaashaan ay ka noqoni. Idan yaa nisaa almuslimaati weeye. Ilaa waxaan ku jirnay hadiyadii laysku jeclaanayay. Laa taxqiranna, yaynan u daraawin ama u saluugin, jaaratun, haweenay daris ah, lijaaratihaa, dariskeeda yaynan u saluugin weeye hadiyada ama hibada ay siinayso, walow haba noqdeeno waxa ay u hadiyeynayso firsana shaatin, firsana kaana meesha ku qadaran khabarkeeda wey, ri raafkeeda, qoob riyeedba ha noqdee, yaynan u saluugina, ha siiso wey oo ha sadaqaysato, saaxiibteedna ha ku soo dhoweyso. Kan u dambeeya, wacan Ibni Cumara radia allahu canhuma can الnabiy sala allahu calayhi wasalam: man wahaba hibatan fahuwa axaqu biha ma lam yuthbat calayha. Rawahu alxaakim wasaxahu, walmaxfuudu min riwaayati Ibni Cumar can Cumar. Nacam, xadiidka waxaa la leeyahay waa mowquufkan, waa mowquuf aa la leeyahay oo marfuuc ma ahin. Micnihiisana waxaa weeye: man wahaba, ruuxii ku deeqo, hibatan, deeq ku deeqo, fa huwa, isaga ayaa axaqu u mudnaan badan, biha, iyada, maa lam yuthab calayha, intaan laga abaalmarin. Rawaahu alxaakimu wasaxahu. Xadiidkase inta la og yahay oo la xifdisan yahay waa inuu yahay mowquuf. Nacam, hibadan inta muxuu taqadama ana alhibata nawcaan: hibatun limaxdi athawaabi alukhrawi maca qasdi kada والتآلف. الثاني هدية يقصد بها مهديها ثواب الدنيا. ثالثا إذا فعل الإنسان هذا بأن هذا الهبة لأجل أن يثاب عليها من المهدي فإن هذه حكمها حكم البيع. Wuxuu leeyahay hibadu laba nooc wey. Deeqda la bixiyaaye, deeq sadaqnimo iyo dartii loo bixiyey, alla ajir uga hel, walow dad ku soo dhoweysaba ha ku jirtee, iyo wax mar horeba xoolo lagu doonayey. Wixii dar alla loo bixiyey dib uma soo noqonayaan. Wixii laakiin xoolo ku doon loo bixiyey, wuxuu yidhi waaba beec. Beecna wuxuu ahaa mubaadala, wax la dhaafsado in la helaa way. Haddii la dhaafsado u waayo, asaa iskale. Culamada qaar waxay dhaheen maya, hibada la noqsan karo oo ninkii bixiyey uu mudnaanayo waxa weeye waa tii aanan la guddoomin. Waxay leeyihiin wixii lagu siiyo waxaad yeelani markaad guddoonto, intaadaan guddoomin waa ballanqaad. Nin hadduu ku yidhaahdo waxaasaan ku siiyey oodan ka guddoomin, wixii ma aadan yeelanin ay dhaheen, waa ballanqaad. Laakiin markii aad guddoonto, milkigiisii waa ka baxeen, milkigaada ay galeen, Khalaas, milkigaagana adiga mooye wax ka bixin karo geeri un waay. Naarka si ay uga noqotahay ma laha. Marka kan sidaa ayay ku cileeyeen. Baab luqata waa ka gaari wayn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.